Qofkaas caanka ah ma ka aqbashay xiriirka?
Enjoy qashfaad wey waxaa gudee.
Dadka social mediaha ku jiro waxa ay idinka aaminsan yihiin ma runbaa mise waa been? Weligaaga qof caan xiriir ma kuu soo bandhigtay? Ya salaam, ya salaam, the one and only Ugbaad in the building iyo Axmed in the house ayaa halkan fadhiya. Maanta waxaan ku balansannahay program il classic ah, su'aalooyin tiro badan dadka maskaxdooda ka guuxayo iyo dabeecadahooda, waxyaala badan oo ku dul hoos qoran yihiin ayaan soo diyaarsaday. Su'aalahaas ayaan weydiin doonaa oo ayagana si daacad ah in ay ku jawaabaan ayaan rajayn doonaa. Su'aalahana waan soo dhex dhigi doonaa waqti walba, labadoodana midkooda jawaabta wuu qaadan doonaa. Kulay waa wada fahamsan yihiin, waa dad la jemis waaye. Soo diyaar umatihiin the one and only enjoyaasha? Maasha Allah. Ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa Ugubaad. Ugubaade, programkan sidee u arkaysaa?
Ah, waa in yar, waa cabsi cabsi, laakiin it's like waa ka jawaabay insha Allah.
Enjoy. Horta adiga niyow, markaa barnaamij qabanaysa anigu wadnaha farta ku qabtaa runta laga hadlayo. Marka barnaamijkaa soo wadidna mid inuu yareen aan u malaynaa waa marka waxaa soo wadid aan aragna marka.
Su-aasha koowaad waxay leedahay: Weligaa ma lagugu daadiyey?
Eh? Ma lagugu daadiyey?
Yes. Oh, diyaar waaye. Weligaaga wax ma xaday? Okay. Weligaaga qof ma khayaantay?
Ma khiyaamay?
Yes.
Alla jabay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maadaama daacad barnaamijka taas waa Khiyaanada been ku jirtana maya walaa.
Aad iyo aad. Maya, maya.
Daacad tahay haa.
Belwa Axmed, saa u sheegaysid jawaabtaadan yani ha cadeynin. Okay, waa mahadsantihiin. Hay. Qof saaxiiba aad tihiin jeceyl mala samayn lahayd? Qof asxaab, micnaha asxaabaa wada tihiin, jeceyl mala samayn lahayd? Saaxiibtinimada iyo jecelka way kala duwan yihiin, wayna ognahay.
Ah.
Okay. Weligaaga qof social mediaha ku jiro crush ma ku noqon?
Enjoy, waa la iskhashifayaa maanta.
Yes, I like that, Ugbaad. Okay, waa wada aragnay jawaabtiina. Xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay?
Waxaa qarxis waaye.
Laba optionaa meesha yaala, Axmed. Okay, Ugbada dejinaya, Axmed aan sugeynaa.
Okay.
Okay, aada umahadsan tahay. Ma aaminsan tahay jacaylka? Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Dadka social mediaha ku jiro waxa ay idinka aaminsan yihiin ma runbaa mise waa been? Haddii ay run tahay, haa aad qore. Haddii ay been tahayna, maya aad taagay.
Okay, diyaar ani.
Okay. Bad ma taagtaada?
Ha.
Okay, waayo, waa mahadsantihiin. Qof caan ah ma guursan lahayd? Qof oo caan ah ma guursan lahayd? Wow. Isla su-aasha kale xigta: weligaaga qof caan xiriir ma kuu soo bandhigtay? Okay, aada umahadsan tahay.
Isla su-aashaas ayay daba socotaa. Qofkaas caanka ah ma ka aqbashay xiriirka?
Enjoy qashbaad wey waxaa gudee. Haye haye. Subxaan Allah.
Qofkaas caanka ah oo hadda aad soo sheegay xiriirka ma ka aqbashay? Haddii ay haa tahay, yes. Haddii ay maya tahay, maya. Oh, waa mahadsantiin aad iyo aad. Qof shiid ah oon waxba haysan, faqiir ah, ma guursan lahayd? Yes. Ma guursan lahayd? Okay. Weligaaga qof lacag dartiisa ma u guursan lahayd? Waa idin fasiraatan. Macnaa xiriir ayaad ku jirtaa, qofka aad xiriirka kula jirtina xoogaa lacagtiya ku yar. Qof kale oo ka lacag badan ayaad aragtay, qofkaas ayaa guur kuu soo bandhigtay. Lacagtaas dartiis qofkaas ma u guursan lahayd adigoo xiriirkii hore ku jiray ka tagaay? Axmed, adaa lagaa rabaa adigana jawaabta. Ugbaad way bixisay. Okay. Saaxiibkaada ama saaxiibadaada, gabar ama wiil uu shukaansado, haddii ama hadduu kugu dayo, ma u sheegi lahayd saaxiibkaaga ama saaxiibadaada?
Hay. Saaxiibaday.
Yes. Oh, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Saaxiibkaada ama saaxiibadaada qof ma ka dul qaadi lahayd? Okay. Hadduu jeclaado qofka xiriirka idinka dhexeeyo, haddii ay gabar tahayna, hadday jeclaato qofka xiriirka idinka dhexeeyo, ma u dhaafi lahayd?
Ya?
Ma u dhaafi lahayd?
Saaxiibaday?
Yes.
Haddii qofkayga jeclaato?
Yes.
Oo qofka aniga xidhiidhka igala dhexeeya jeclaato?
Haa, ma u dhaafi lahayd adigana haddaa oo wiilka saaxiibkaaga qofta xiriirka idinka dhexeeya hadduu jeclaado, ma u dhaafi lahayd adigana?
Yani best friendkayga haddii jacaylkayga jeclaato?
Yes, ma uu tanaasuli lahayd? Okay. Waayahay, su-aalahayna intaas ayay ahaayeen. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Dawaananale Ugbaad, waxaan ku weydiinayaa ayay waa dhamaaday. Okay, waxaan ku hormarayaa Ugbaad. Sidee u aragtay? Waxa kugu adkaay aan ku weydiiyana maxay ahayd?
Waxaa iigu adkayd waxba may adkeyn, way wada fiicnaayeen, laakiin su-aal yar baa cabsi ahayd: qof social media ku jira jecel ma kusoo sheegtay?
Okay.
Okay, aniga ma jirto horta hal igu adkeed. Su-aalaha kulligood dhankayga fudeed ay ka ahayd.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena intaasoo ku egyahay. Qofka kale ama labada kale aa isleedihiin halkan soo fariisi, enjoya oo nidaamkan amal u weydiiyey, commentiga nooga soo xarig. Insha Allah next time intaan kulmayno waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Adigoo kaliya qalbigayga darengeliya, hamigaygana ii fuliya. Awe, awe, awe.
Adigaanay dhiriya, nacabkayga iga dhiciya, markaan ku foy kiciya. Aawe, aawe, aawe. Guliya, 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 guliya.
Guliye, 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 guliye.
Guliya, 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 guliya.
Guliye, guliye, guliye. Waan dafiri kuwa kale, waan xaqiri, keliga baan kula jiri, waan ku haysan badi tiriye, oo tiriye, waadi tiriye.
Waan ninkiri qalbigayga waan ka tiri, adan meher kugu xiri, ilaa Dubay baan ku diri,